Iyo horta marka koowaad salaanaa kugu imaaday iyo booqasho inaa xaaladaha isweydino iyo micnaha.
Halo, alaabta ma keenteen? Hay, hoos dhiga. Waxaa samaysaa waardiyaha u dhiiba booska iskaba dheh. Qofaa soo dira. Hay. Aywa.
Iyo horta marka koowaad waxaa kugu imaaday salaan iyo booqasho iyo xaaladaha inaan iswareysano.
Halo. Haa, laba kartoon iyo hal bac waaye. Waxaa samaynaysaa Cabdilaahi albaab ku taagan. Cabdilaahi dhiib bakhaarka koorkiisana sii. Ah, koorka bakhaarka sii. Okay. Hay, hay, iwad, iwad.
Niyo horta marka koowaad waxaa ku dhahay waxaa kugu imaaday salaan iyo booqasho iyo inaa.
Halo, Maxamed Shira ku jira, aan kugu soo celiyo. Okay, 15 ilaa 15 daqiiqo insha Allah. Hay. Hay, xagee marinaysa? Iigu soo celiyo. Maxaa tiri?
Niyo warkaa kuu soo koobo, aniga waxaa kugu imaaday maanta salaan iyo tan labaadna jaamacadda inaa aniga 2 sano ka hor aa dhameeyey IT aa qalin jabiyey, saddex oo koorso oo waxana ah aa dhigtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay badeecadaha laga soo dhoofiyo dalka Itoobiya, gaar ahaan khudaarta oo ah waxa ugu badan ee Itoobiya usoo dhoofiso dalka Soomaaliya. Wallahi dowladda Soomaaliya waxay geysatay, waxay gaartay ka waran heer ay dalal kale xayiraad kusoo rogto. Iyadni waa kaa dhex gale. Maxaa tiri? 2 sano jaamacad dhigtay? Maxay 2 sano ka hor aad jaamacad ka baxday?
Haa.
Ah, maxaa bartay?
Waa kuu sheegay be, IT aa ku dhahay.
Ah, may, sorry, sorry, warkaas kaga mashquulsanaa. Iwad.
Niyo IT aa bartay, saddex koorsna waa qaatay, 2 sano dhan shaqaa raadinayay. Niyo waa mashquulsantaha filan, miska baxaa?
May, may, sug, sug, yar sug. Hello xabiibi, eer.
Waa fiicana, xaggee joogtaa?
Ah, xafiiska joogay. Xafiiska joogay, weli shaqada kusoo bixin. Ninkan aan saaxiib nahay waa shaqo siin rabaa, insha Allah shaqa iga soo doontay.
Itus, itus, kusoo celiba wiilka, waan aqaanaaye.
Maxaa tiri? Ma taqaanaa? Ku aadiyaa?
Alla may, qofaa ku qaldaaye.
Okay. Waxaa sameynayaa, waa kusoo wacaa markaa shaqada kasoo baxaya.
Haye xabiibi.
Alaa dumarka waa waaliyay, qofay kuu qaladay. Iwad.
Waa warkasaa kuu sheegay.
Abo, gabadheydii qurux badan Muna, aab macaan, waa ku jeclahay. Aab, anaa ku keenay nacnacyaa ayaa aabe.
Ama qabsaxo.
Fiiri, iwad.
Maxaa wadaa ninaa shaqeynaya ba?
Adiga fiiri, ninkan shaqadiis maxaa kaa galay? Adiga iwad waxaaga, ninka shaqadiis iska daa.
Niyo wax kale ma kaaga baahni maadaama 2 sano shaqo la'aan ahay.
Ma dhamaysid?
Aha, waa dhamay.
Okay, Zainab igu yeer. Zainab, oh Zainab, Zainab, shaxi aawi? Shaxi ku tiri, shaxi kusoo dhaqso, wiilkanaan kusoo dirayaaye, shaxi saa keenay. War walaal, noo soo qashay.
Walaalo fiiri, aniga shaaha iyo mashquulkaaga uma dulqaadan karo walaalkeyo. Aniga shaqaa rabaa, shaqa ma isiine ama kaa helahaa mismay?
Istaji walaal. Waa kuu soo celinaya, waa kuu soo celinaya, sug, waa kuu soo celinaya. Fiiri, shaqada maaragta, shaqa doonista sabir ay u baahan tahay, dulqaad ay u baahan tahay, deganaanay u baahan tahay, ma fahanta?
Walaal, ani shirkad toddobaad baa imaan hooy waaye, shaqaa rabaa.
Toddobaad bisa? Fiiri, aniga markaa shaqada raadinayay 13 shirkadood baa i diiday. Shirkaddan waa shirkadda 14aad Ee aan ka shaqeeyo ee maanta booska ah. Ya aniga maanta dadkii aan i diiday lacag bay u raadinaysaa maamulo ugu noqdo. Fiiri, aniga waan ku dareemi karaa hadda xaaladda ku jirtid. Waa soo maray, mana saa ahaan jir dulqaad la'aanta, naxdinta, cabsida, stresska, waxaan oo dhan, ma fahamtid? Marka shaqo raadinta dulqaad u baahanta.
Walaalo, aniga waana ma rabi, shaqaa rabaa. Ma isiinay haa mis may?
Horta shaqo horta meel iska taataala ma jirto oo iska banaan oo ah hadda ku siin karo. Wax shaqo oo maanta naga banaanna ma leh, laakiin wiilasha CV-yada maaragtay waxaa sameynaya, waxaa leeyahay ka qabta, waana kula soo hadlaynaa insha Allah markaan aragno inay shaqa iyo boos banaan.
Anama igu baashaale, su'aale maxaa ii weydiinaya marka? Maxaa ii balamis? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa ii balamis?
Waxaa rabay keliya inaan kala akhbaar qaadano warkaaga ah.
Akhbaarteeda maxay ku tiray macnaha hadda anay shaqaa isiinaya? Fiiri, anaa igu telefoon igu dul qabanaya, macnaha igu baba ni anaa ciyaar kula naqdi miyaa?
Walaal istaji, war walaal.